Xaflad laga soo qayb galo, xafladda ugu qaalisan waa xafladda lagu koryeelayo kitaabka iyo kalaamka Rabbi. Haddii lays yidhaahdo wax ka sheega cisiga iyo sharafta iyo karaamada ku sugan Qur-aanka, laga gayoon maayo. Kitaabka waxyaabo badan, cisi baa laga helaa walaalayaal, raxmad baa laga helaa, caafimaad baa laga helaa, barakaa laga helaa, hanuun baa laga helaa. Aqoonta oo dhani waxay ku sugan tahay waxa weeyaan waa kitaabkeennan Qur-aankaa weeyaan. Runtii qofka u fiirsada ee in badan ku dhex jira ayaa garan kara arrintaas ama tafsiirkiisa wax badan ka garanaya. Anigu run ahaantii dhowr sano ama muddo 2 sano iyo waxbaan tafsiirkiisa dhiganayay oo aan meelaha ka dhiganayay masaajidda. Waxaad ku arkaysaa qaybo biology-a, qaybo juqraafiya, qaybo xisaaba, aqoonta oo dhan, qaybo taariikha, history-ga, wax walba waxaad ku dhex arkaysaa waxa weeyaan kitaabkan Qur-aanka weeyaan. Walaalayaal, waxa weeye karaamo ninkii doonaya ama kifaaxa nolosha, karaamo ninkii doonaya ama kifaaxa noloshow, kalaamka Rabbiga kashaada ku hay baynu leenahay. Waxa weeyaan aayadaha runtii aadka kuu saameynaya waxaa ka mid ah marka uu Ilaahay la hadlaya Nebi Maxamed uu leeyahay: "Fastamsik biladii uuxiya ilayka wa innaka calaa siraatin mustaqiim." Ku dheganow Nebi Maxamedow oo xajiso Qur-aanka iyo waxyiga lagu waxyoonayo. Wa innahu latadkiratun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Qur-aankani sharaf iyo karaamo ayuu ku yahay adiga Nebi Maxamedow iyo qoomkaaga iyo ummadaadaba. Adiga iyo ummadaadaba sharaf ayuu idin yahay ee xajista buu Ilaahay leeyahay. Walaalayaal, waxaa ka mid ah, walaala, aayadaha Qur-aanka ee runtii aadka ku saameynaya inuu Ilaahay ku tilmaamay kitaabka Qur-aanka "wa innahu lakitaabun casiiz", inuu yahay kitaab cizi iyo sharaf iyo karaamo ay ku dhex sugan tahay. Sidoo kale walaalayaal, waxaa ka mid ah aayadaha "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Ilaahay waxau leeyahay xaqiiq ahaana waxaa idinku soo dejiyey kitaab uu ku dhex sugan yahay sharaftiinna iyo karaamadiinnu ay ku dhex sugan tahay, ee miyaydaan caqli lahayn oo aydaan sharaftaa iyo cisigaa laydin siiyey aydaan ka faa'iidaysanayn? Wa innahu latadkiratu lilmuttaqiin buu Ilaahay leeyahay. Walaalayaal, Qur-aankani waxa uu yahay waane iyo wacdi ayuu u yahay dadka muttaqiinta ah. Wa innahu laxasratun cala alkaafiriin. Qur-aankani murugo iyo qoomamo ayaa u yahay dadka gaalada. Wa innahu laxaqun yaqiin. Warka biyo kama dhibcaankiina waa isaga weeyaan. Markaa walaalayaal, kitaabkeenna aynu baranno, isaga ayay cisiga iyo sharafta iyo qiimaha iyo qaayuhuba ku jiraa. Ilaahayna hayna fahansiiyo cilmiga iyo nimcada ku dhex sugan kitaabkeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.